Goorta ay siinaysa ii sheeg.
Guri kala xiran baa lagu dhex jiraa.
Qamuunkan kugu dhiibay, abaayo.
Yaa igu dhiibay?
Qamuun, qamuun.
Muudaa ku jirtaa, Najma.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa. Muud ka soo bax.
Na tusi.
Ka kac sariirta.
Tusine.
No, jiif jiifata caadi, jiif jiifata caadi aa noqotay. Namda ka kac jiifka, istaag, guriga na tus sariirta.
Walaa way qoslee ka war, awal may qoslee ka war.
Iga dabageeya hawshaan iga Maslaxo, gurigan kale muxuu yahay?
Abaayo, gabadhan dhulna u dhulan siinay, gurigaan u dhisnay, ilmo oo gabar oo ilmo hisoos ahaa waaye oo dhibaato badan ku dhacday. Marka annagaa la soo
Maasha Allah, I like gurigan, anaa maseeraya.
Horta guriga jiingada inay cusub tahay halkaas ka fiiriya. Hal mar inaan Safiitada waa taasaa.
Walaa jiingadahan caadi maaha.
Safiita xataa waa loo saaray.
Daaha la soo dhamaystiro, fidqaa ka maqan, maxay tahay jiingada muuqata?
Maya. Maya.
Dhib male, haddaan gelina.
Albaabka anaa saaxib jiingada. Inaa jiingada tusaa rabe.
Hay, ku socbaa dhamaysa.
Ah, bas hadda ku dadaa marka.
Okay, guriga waa kaasaa.
Guriga qolkii jiifka waa ujeednaa, dhib male, dukaanka nagee, abaayo.
Waxaas dhan.
Annaga ma seexanayna qolka gabadhe.
Dukaanka hooshiis weli waa wadnaa.
Baba barsada dhulka isku jafooya, barsada ay dishay.
Inta waa barsadii.
Haddaa la dhisay guriga, haddaa la dhisay, haddaan dhisay, shalaan dhisay guriga.
Waa u jeedaa inuu cusub yahay.
Waa barsadii meeshaan.
Haye.
Maasha Allah. Atirshadiina waa tan ayadoo qoslaysa maanta, qosale ku waalatay.
Barxadda banaanka aawa, tus.
Waa kan, waa socday sig.
Barxadda.
Hadda qoftaan Najma waxaa kugu dhacay
Waa hool anaga haddaa soo guurnay.
Naga leexi musqusha.
Musqusha caadi si loo dhisay inaba caadi.
Waxaan beri inaan noo deysayna ficin oo maantana la hadlin ma alaabta weli geediyaana dukaanka qudaarta xataa ma kala bixin.
Dhib male, dukaankana tus.
Shaati oo fogaatay.
Dukaanka albaab banaanka ma laha miya?
Dukaanka waa
Maxaa qaldan?
Waa kan, daaqadaana laga maamula gurigeeda.
Ah, shabaqa, haa, okay.
Saddexdaana laga jarayaa. Adeega weli ma dhigdhigan, anaga naga raa suga. Dukaanka mujeediin.
Wallaahi meel yaroo Ilaahay lagu sugaa dejiseen.
Oo maristeeda baastooyinka.
Kheyr Allah ku sii maslaxa, waa ku sii salaamayaa.
Dukaanka adiga weli aruurinaynaa.
Abaayo, insha Allah aamin soo karaya, abaayo.
Ay naadir ay.
Kuleyso.
Ma fahanteen?
Waa
Anaa ilmaha le qolkoodu geli adi anaa qaad.
Yaa u guuraa lacag ka daba keena, walaalayaal.
Waa diyaar, walaalayaal. Kan ma ujeediin? Waa miisaankii.
Walaalayaalow, waxaan rabaa Nejmoy, abaayo, dukaankaaga intaa gees ka istaagto, waa kaasaa dukaankana dheh, kabacdi gurigii noogu laabo, khayr laabsiiye.
Guriga waa ku laabay, dhegeyso horta.
Hay, noo sheegaya.
U sayrebe.
Horta guriga waa ku laabay, dhegeyso.
Maslaxo, jiifka caadi maaha, qolka jiifka innaba caadi maaha.
Walaal, Masaarka iska dhaafay, dhegeysta horta.
Haye.
Xamar imaada adiga Katariine.
Haye, hadda.
Raashinkii waa kan.
Najmoy, qof walba jiifku isgeeyey. Alla maxay shaxaariyaal yihiin, mid walba jiifku isgeeyey, ka war.
Waa ogolay, dhegeysta, dukaanka beriyaan dhamaystiri doona.
Fadhiga waxba lama dhigo, waa qalliya.
Waa kaas horta, sok aya nuuc miisaanow, saliidda xataa jirgaana ka galaan, khudaartii ma kala bixin, waana sugi kartiin. Marka gurigaan ku noqonaynaa dukaanka, xataa dukaanka waa kaa safiitaan gelinay, waa weynyan, waa kan yaayadan bacda ka bixiya, bacda way naga hadlayna kale hooy.
Walaalay, bacdan waxaan oo kalarka madowgii leh oo qolkana yaalay, ma mutulal la saarayaa guriga?
Guriga mutuleel waa haa, madowgaan intaa iriddaa ka istaagay, dhegaysayaa.
Ha.
Iridda banaankaa taagana.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta dukaanaa ka bilaabay, inta waa musqushi, inta daaradaa u naqaanaa, waa soo soconay. Kow, barsadii waa tanaa oo aroosadii ku jirto. Nin maraba ku tiri, waxaan dhahay ninoo kugu daraa ma rabi tiri.
Nin maalin arka qortaan ka qabanaa, wallahi nin ma jiro, ma jiro diis ka soco.
Allaha ale aku sugin.
Waa idiidabe, anaa rabe. Marka waa ilmaha jooriyaashooda waa insha Allah mustaqbalka aan kusoo dari doona laba joor khafeentarooyaal. Sariirtiina waata qolkaas weyna quruxda badan haysanaa.
Kor iyo hoos safiitada kaa.
Waa tusay safiita inaan ku geliyo, waa tusay.
Oy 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 oy, haa, safiitada waataan lacagta gadaal uga daradee.
Ay dareemee.
Safiitada dhabarka iga jebisay waaye. Inaa qabow hesho darteedan u sameeyey, markaad seexato inaa kor wax fiican ka aragto.
Maanta waa faraxsanahay, maslax.
Aye, warkiisii.
Maasha Allah, wallahi waad farxad waa.
Maxaa kuu dhiman? Wax maa dhiman, walaaley?
Maya.
Hal maraan kuu baahanahay, fadhiisa. Markaad qolkaaga fadhiyo, waxaan rabaa imaatinkaagi, wixii aa la kulantay, wixii aa heshay, qodobayso, noo sheeg kiiskaaga, bartaasuu ku ekaanaya insha Allahu tacaala.
Ma soo jeedi kaamirada? Haa, qabsan.
Markaa noo timid, wixii aa qabatay, wixii kuu qabsoomay, qaabkaa noogu timid, wixii aan kuu qabtay oo walaalaha ay kuu qabteen, ummadda inta aanan ogeyn dhagooda ku dhibci.
Banaanka.
Haye.
Daashka inta iftiinka ku yaray.
Haye.
Meel walba.
Ani waxaa ahaa marka hore horta hooyo.
Iftiinkaas kaa dambeeya iska laala bis, waxaas kaa dambeeya ka leex bis, haa.
Gees istaag, daaqadda iska laab. Caadi waay marka meeshaad fadhiiso, marka iska fadhiiso, marka aan ku dhegaysanno.
Ani horta maalinta imaanayo anoo ooynayo oo murugaysan baa imaaday. Maantana anoo faraxsan baa hadlayaa.
Ay ku soco.
Waxaa ku faraxsanahay shalay guri ma haysan, nolol ma haysan, qof ciilan oo dhibaataysan oo uqdadaysan baa ahaa.
Haye.
Maantana gabar faraxsan oo walaal heshay oo waarid heshay oo eedooyin heshay, abaayaal heshay, oo wallaahi maanta adduunka inay maanta keliya imaaday camal u faraxsana ahaa.
Haye.
Farxad ayaa maanta la qiiroonayaa. Shalay waa murugaysnaa, hooy ma haysan, nolol ma haysan. Hadda waxaa deganaa guri aan milka u leeyahay, qol iyo barsad iyo musqushii iyo daaradii iyo wareegii oo ii xiran.
Haye.
Oo maanta intee naag ma ii faani karto.
Maasha Allah.
Dukaan waa ii dhex camiran yahay, alaab waa ii camiran tahay, guri aa ku faraxsanahay. Maanta waxaa adduunka 17 sano dhibkaa kusoo jira maanta inaan ka baxay oo aaminsanahay.
Okay, dhibkaaga muxuu ahaa? Ummadda dadka aan ku aqoon isbarbal.
Ani dhibkayga wuxuu ahaa abuse, oo abuuskaasoo ahaa midabta koor, oo lii dhihi jiray wacalaa tahay, walaal ma lihid, waarid ma lihid. Qof walba oo aniga ama aan guursado ama aan nolol la qaybsadana oo isoo burin jiray.
Waa gartay.
Laakiin maanta waa ku faraxsanaa nolosheyda, carruurteyda waa haystaa, waa ku filanahay, walaal iyo waaridna waa haystaa.
Intaas markaa noo sheegtay kadib, ma gurigan kuu ballan qaaday mase inaan ku caawinayna keliyaan kuu sheegay?
Inaa i caawinaysin keliya ay sheegteen wallaahi, oo isla habeennimadaasba xataa lacag intaasaa kuu haya ay dhahday.
Okay, waxaa ka dambeeyey in haddana aan ku yidhahdo dhul oo la sadaqeeyaan hayaa, isna waa kugu wareejinayaa. Waxaa ku dhulaa la isiiyey, aan rabaa inaan ku siiyo.
Dhulaa lay siiyey, gurigaa lay siiyey, waa la ii dhisay, lacag 3000 camalaa ku baxday gurigii. Waa kana noloshii ilmihii waa la ii kafaalo qaaday, oo maanta farxad adduunya wax iiga dhiman ma laha. Haddana muhiimaddii shalay aniga waarid la'aantii ahay maanta ma ahi. Waxaa qabaa eedooyin ila damqanayo oo maanta hortooda aan iigu abiyuusi karin oo qof iiga hiilinaayo. Maanta waxaa aaminsanahay maalinta aniga Hargeysa kasoo tagay haddaa dadkaan heli lahaa inay nolosheeda maanta dadka heerka gaaray aan ku jiri lahaa.
Insha Allah.
Oyna bay daaya daaya, adinka sha aamusa.
Waa faraxsan.
Daaya. Daaya.
Hanafista, hanafista, hanafista,
Farxad waaye. Daaya farxadeeda, u daaya, u daaya farxadeeda.
Aniga inta Garow iyo Boosaaso iyo meelaha ku wareegaya ilaa aniga idinkii meelaha igu fiicneed.
Waqtiga Ilaahay kula sugaya waa heshaa baay bis marka.
Dhamaysa, ha nafista bay, ha ku celinina.
Ha nafisto, ha nafisto.
Inta kale ku dhiman waa hele.
Daaya.
Faraha ka qaada, faraha ka qaada.
Daaya.
Ani maanta waxaa haysta eedi ii ooyeyso oo dhibkayga dareemayso, oo mar alla markay imaatay labada dhaban iga shubisay, iyadoo weligeed i arkin. Maalintii horreysay aragti dhabanada iga shubisay, weligeed ma arkin.
Waa eedaday, waa eedinasro.
Wallaahi bilaahi maanta farxad baa la ooyayaa. Abee hore tiiraaya ku ooyey, laakiin maanta anoo waarid iyo walaal haysto oo faraxsan oo ilma eedooyinkay garbaha taagan yihiin, ilmahayga liila soo raraayo, liila dejinaayo oo liila taagan yahay maalintii ilaa hadda lii garab taagan yahay, walaalo i garab taagan yahay, dumaashiyaalka ay garab taagan yihiin. Aad ayaa u faraxsanahay maanta, wallaahi alcadiim. Maanta waxaa leeyahay ila laa maca saabiriin, qofkii sabra Ilaahay sadkiisa wuu siiya. In maanta sabarkayga Ilaahay ii dhaliya ku faraxsanahay.
Okay, waxaan kaloo ku su'aalaa, ani miyay daawan jirtay?
Ani waa ku fiirsan jiray, habeen kasta waa ku daawo jiray.
Marna ma isleheed Maslaxa inta ku soo saaro, qabiilna waa leedahay, walaal anaa ku ah, maanta ka dambe ciilkaaga intuu ku dhammaaday ku dhahaya, qalbigaa marma kusoo dhacday?
Wallaahi 4 bilooda caadi si leefa kuu daawanaya, weligeyna qalbigeyga maku soo dhicin. Hal mara weligay kaala leef kor intaa isdhahaa, waxaa layidhi Daar Calisoo dadku wuu caacaaya, bes waa iska dhaafay. Maalintaas iyo maalintaas aada u xanuunsanaa oo waa dhibanaa, xanuun aada yahay, waa qandhaysnaa, waa jiifa, ilmihii way u kor baahnaayeen. Markaas waxaa isdhahaa ama Daahir u kortaa, haddaa u kortid waxaa la dhahay wax maga dheebaysid, iska dhaaf. Bes leef markaas igu dambaysa, qalbigu waa ka bixiyebo.
Goorma marka ku fikirta marka inaan life karto marka?
Ani habeen waxaa arkay adoo gabar caawinaysid oo gabadhii ee intee lacag loo aruuriyey ee meeshka dhaa hadlay, adoo qabiil weydiina. Markaas waxaa isdhaha ani ninkan uu fiican yahay, miska wey dantaada ma u sheegata? Habar Katariina marka hore isoo qabatay, indhashareerka furay dhahday. Ma furayaa dhahay indhashareer, haddaa furayn degay dhahday. Waa iska degay. Ilaaha bari waxaan Ilaahay rabbi hor, haddana isla markii way soo qabatay.
Waa gartay.
Soo qabanay markaan ku soo qabanay oo Ilaahay og yahay, waxbaa wax damiirkayga wuxuu dhahay gabadhaa soo qaba.
Ilaaha bari waxaan Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo deeqaa
Damiirkaygaa diiday. Waa aragta maslaxo markaan dhulka ka taagon dadka tuuro kuma noqdo, horaa usii diraa.
Kelmadii aan dhahay ayaa xasuusta, kelmadii aan dhahay ayaa xasuusta.
Waxbaa igu soo celiyey.
Kelmadii anaa aan dhahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Aniga sida loo hadlaayo qofka markii la wareysto, la wareysto, la wareysto, go'aan degdeg ahaan gaaraa. Marka aniga
Su'aal laguma weydiinayo dhaha, su'aal laguma weydiinayo, anaa walaal, anaa waarid ku ah, bas hadalka intaa ku jooji.
Markaan go'aankaas gaaray, maxaa dareenkaaga soo noqday?
Ani wallaahi habeenkaas waa farxay. Haddana waxaa isdhahayay wiilasha wiilal Soomaaliyeed le ama yihiin wax kuu qabo waa, laakiin marka waxay ii qabateen aadan niyadeeda u degtay, wallaahi alcadiim.
Horta damiirteenna na soo jiiday. Aniga sida aan hore u ballan qaaday, aniga walaashay la tahay kow, walaalahayna walaalaha waaye. Inta meeshaan saaran waa kuu ehel iyo walaal iyo waarid. Maanta wixii ka dambeeyo culayskaaga horta waa degay, alxamdulilah. Kow, guri qofkii ugu horreeyey, dhegayso, qofkii ugu horreeyey oo dhul helaa tahay, qolkan ka hela dhul. Qofkii ugu horreeyey guri loo dhisaa tahay. Qofkii ugu horreeyey noloshiisa la kafaalo qaadaa tahay. Qofkii ugu horreeyey ee dhul iyo guri iyo maxaa la dhahaa iyo ganacsi la iskugu daro oo carruurteeda iyo waxa inta loo soo raro sidii qof aroosay camal, aroosad camal, gurigaaga hataa inta lagugu tegay, deemihii xaafadda lagaaga lahaa lagaa soo dhiibay. Deemihii ma lagaa soo dhiibay saake?
Haa, dadka xaafadda way yaabeen saaka Markay habarey
Aamus marka. Aamus marka. Deymihii lagu lahaa xataa, deymihii ayada xaafadda looga lahaa xataa intaa ka soo dhiibnay.
Doolar maanta layguma laha nus doolar.
Ayadoon lacag dayna lagu lahayn aa laga soo kaxeeyey, waa la keenay. Haddaana waxaan halkaa idinkaga caddaynayaa oo idinkugu celcelinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idin caddaynayaa, lacagta ku baxday gurigaas iyo gabadhaas iyo noloshaas lacagta la aruuriyey keliya maahan. Najmana markhaati iga tahay, mana raba inaan sheego. Lacagta halkaa laga aruuriyey keliya kumaysan bixin. Aqligiina ka shaqaysiiya. Lacagta halkaas aan ka aruurinay waxay ahayd kun Okaada abbaay, waxba lacag ha sheegaya, adiga dhagahaaga xiro, afkaagana xiro.
1,000 oo doolar, kun leedeed.
Lacagta halkan laga aruuriyey waxay ahayd $1000. Wixii baxay ha sheegin, aamus. $1000. Lacagta la aruuriyey waxay ahayd $300. Lacagta la aruuriyey waxay ahayd $100 oo mar ah. Adiga $1400 keliya aa gabadhaas wejigeeda iyo magaceeda aniga gacanteeda kusoo gashay. Maantana waxay haysataa guri dhisan, laba qol, barsadiisa, wareegiisa oo shamitaysan, musqushiisa, dukaan leh, dukaankina ganacsi ka buuxo oo alaabtii loo soo wada iibiyey, raashinkii, miisaankii, wixii oo dhan. Waxaa iigu dhiman gabadhaas keliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo igala qayb qaadatay, qof walba qof walba oo igala qayb qaadatay lacagtaas kun iyo xoogaaga dollar ah, qof walba oo ku darsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda oo dhammaystiran Allah siiyo, ajirkeeda oo dhammaystiran Allah siiyo.
Inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay
Walaasheen way dhibaneed, walaasheen tacadiyaa ku dhacay, kufsiyaa ku dhacay. Cunug kasta iyo nin kasta ay guursato cunug ka dhala sidii mukulaasha looga qaadan jiray, ma fahmaysaan? Dilalaa ku dhacay, madaxeeda toddoba qodobaa ka jeexan, ma fahmaysaan? Oo baangad looga dhuftay. Dadka deriska la ah wacal baa taha lagu dili jiray. Xataa iska daa, iska daa magaalooyinkii iyo dhibaatadii hore usoo gaartay. Hadda markay noo imaanaysa, xaafadda ay degan tahay naagaha ayada asaageeda ah xitaa lama hadli karin. Naayaa kaa dambeeya, wacal xun baa tahay dadku dhihi jireen. Habeenka halkaas aan ka ballan qaaday, kelmadii lagu yiri weydiiya gabadhaas.
Maanta waxay ka bilaabatay gabar cayraa tahay, anaa ila dhalatay. Wallaahi codkaaga dad badanaa iiga cabsaday, wallaahi alcadiim baa ku dhahay. Subaxii iyagoo socdaana ii imaadeen ee dheheen xalay maslax saasoo dhahayay. Waa runaa dhahay, ani inaan dad leen idig ma umalaynayno, ani dadkayga waa kuwaasa.
Wabilaahi towfiiq abaayo, guulayso, horay u soco, walaasheenaad tahay. Maanta wixii ka dambeeyo noloshaada adaa maamulshid. Waxaa kuu soo hartay oon dadka rabaa inaan ka dabageeyo ilmaha labada cunugoo yar tuushin meel oo xanaanahan u geenini, oo ilmahaas waxay ku jiri doonaan ilaa ay ilmo isku filan oo waxbarashadooda ay u fadhiisata ay ka ahaato. Kow, bishii laba goor, saddex goor, isbuucii maalin, xilliga ay tegi doonto ayadaa waxaa looga soo sheegi doonaa meesha kharashka ku bixi doona, dharkooda, noloshooda, wax masuula kama saarna. Waxaa kuu soo labayso wiilka weyn oo ilmaheeda u weyn ilaa heer jaamacadeed anaa u ballan qaaday. Wuxuu ka tirsan yahay maanta wixii ka dambeeyo Almustaqiim Foundation iskuulkooda, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadna wuu gaari doonaa. Ayadaa kuu soo hartay. Guri way haysataa ay leedahay, dhismo ay leedahay, nolol ay haysataa, dukaana meesha uga dhex furan, ha ku ganacsato. Meesha ay degan tahayna waa kaama ku yaala oo hay-ad ah. Lacaga waxaa laga bixiyaa cunto raashin oo maalin walba karsan, waxaa laga bixiyaa kaarar oo lacag lagu qaato, waxaa laga bixiyaa cunto, cuntaa laga bixiyaa. Waxaa ku yaala MCH oo caafimaadka iyo maxaa la dhahaa iyo ilmaha nafaqadooda laga bixiyo. Intaasna free u tahay. U duceeya.
Maslaxa, hilib cayriinana waana la siiyaa hilib cayriin.
Isbuuci
Maslax, maslax. Maslax oo abuu hal mar. Bangi oo Yurub ma isticmaashaa Revolut oo bangi Yurub?
Ani haa, Revolut waa haystaa bow, haa.
Okay, luuqi ugu soo dar.
Haye brother.
Okay.
Haye, marka waxaan rabaa wax walba oo sadaqa ah oo aad dhiibateen horta maanta waa ujeedtiin. Iska daa wax kale ya taa adinka dhiibateen, iska daa wax ka ziyaada ah oo ku laba jibaarmaaya ah meeshaan ku dhex jira. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu cibaasturay heerkaas aan gaarnana. Subxaana ilaahay raalli nooga ahaa. Walaasheen waa farxad gelinay gabadhaas. Toddoba nin Etoobiyaan ah ayadoon weli aan qaangaarin askar ayaa naag u dhiibtay. Kiiskeeda waxaa ka mid ah askar in loo dhiibay. Dhowr iyo 20 maalmood ay qol ku xirneed, waxaa loo gelin jiray digir. Maalin walbana saddex afar ninaa qolka ugu soo geli jirtay. Maysan qaangaarin xataa 12 jir ayadoo ah, 12 jir ayadoo ah oo kufsiga ku bilowday. Maanta ka warrama, intay joogtaa?
Waa ku baryaa sadkee abaayo, wallahi sadkee, please.
Hiilada dadka u baahan dadkaas noocaasa waaye. Abaayo, hore u soco, ha ooyin dambe, oohin dambe, murug dambe, problem dambe waa kaa dhammaaday. Lambarkayga telefoonka waa haysataa. Ilaahay ka sokow cid aan aniga ahayn oo soo wici karta ma jirto. Haddaa wax u baahato, wax kaa qaldamaan, isoo wacbayo.
Maasha Allah walaal, wallahi aad baan
Ballantii aan ilaahay ka qaaday dadka hortoodana markhaati ka noqda. Ballanta ilaahay ka qaadaan oofiyey.
Miisaanka xasanaadka Allah u siyaadiyo qofkii xoog igu saa'idiyo, qofkii xoolo igu saa'idiyo. Maalinta qiyaamo oo la qaawan yahay Ilaahay sadaqada ha ugu ogoogo, cadaab qabriga Allah uga badbaadiyo, mid nool iyo mid dhintay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, qofkii waalidee waalidkiisa Allah ugu naxariisto, Allah ugu dambi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa rabbiga raxmaanka ee rabbi aqisni, ilaah ii gargaartaa dhahay, ummad ii gargaartaa hele. Ilaahay wixii ii gargaaro dhan Allah u gargaaro, miisaankooda xasanaadka Allah ugu nuuriyo, cadaab qabriga xasanaadka wax dhan Allah uga gargaaro. Inta islaame dhammaantiin waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Aamiin, aamiin ya rab.
Hooyadii.
Wixii ka dambeeyana alaab oohin la dhaho yaan laga arkin, farxadaada bas yaa la Maanta
May oohin waa oohin maanta ugu dambeysa, dhamayso oohintaada. Maanta ugu dambeysa oohin.
Faraxsanahay wallaahi.
Walaalahaaga garabkaaga taagan is
Inay wax kugu May maqlaysaa baayo?
Wallaahi alcadiima. Adduunka intaa noosha walaalsaan arkaysa wallaahi.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadday oohin kugu jirto inta ku dhammeey. Maanta wixii ka dambeeyo farxad iyo nolol iyo xitaa kiiskaaga dambe xataa qof bini aadan ugama sheekeyn kartid.
Haye, ballan waaye.
Exactly.
Waxbaba kuguma dhicinba maanta wixii ka dambeeyo. Wax ilaahay soo dhinac dhaafay.
Wixii ka dambeeya waxaa lagaa rabaa farxadaada, raynrayntaada. Horta lambarka waa tawaaga isu dirtay WhatsApptaada, aan xitaa waa save garaysanaya.
Abaayo, halaan kuu sheegaa, weli farxad ku jirtid.
Hadlaaga waan kusoo weydiinaynaa farxadaada le.
Farxadaada Farxadaada weli way kuu dambeysaa.
Wallaahi bilaahi maanta waa faraxsanahay wallaahi alcadiim.
Suga
Wallahi weli farxad maahan, wallahi billahi tala weli farxad maahan.
17 sano ayaa dhib ku soo jiray wallaahi waa faraxsanahay oo bilaahi waa faraxsanahay maanta, waa faraxsanahay.
Maya, farxad way haysataaye, farxad way haysataa. Maanta
Guri aa leeyahay jiifa, gogol aa leeyahay ku jiifa, dukaan aa leeyahay dhex fadhiya, daarad aa leeyahay dhex jooga.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Aad oo weyn. Waxaa lagaa rabaa marka Turki sugabo.
Alxamdulilah, maasha
Waxaa lagaa rabaa marka maanta wixii ka dambeeyo walaal waa leedahay. Maanta qofkii ku weydiiyo walaalka ayaa waa maslax. Walaalkaaga maanta waa maslax, waa laabta, waa dadka meesha jooga oo dhan. Walaasha haddii lagu dhaho "I'm your sister."
Katariina Najmo.
Adriina, Najma, eedadaa waa aragtay boqoradanta kuu timid labada gees kaa fadhiisay.
Hibaaqaa joogta.
Haa, qunyar, hibaaq. Marka dad waa haysataa, ma fahanti? Afartaada gees maanta as a team, as a brother and sister, walaal iyo walaal, walaal, maxay tahay, wax kasta waa haysataa. Ilmahaaga maasha Allah maanta garabkaaga joogaan, farxadaada waa haysataa.
Waxbarasho way haystaan.
Meesha Ilaahay ku sugi lahayd wax maanta kaa maqan ma jirto.
Alxamdu alshukr rabbil caalamiin.
Ma fahanti?
Aniga jannada adduunka ku jiraa maanta.
Absolutely. Farxadaadaas, salaadaadaas tuko, Ilaahay ii barakeedhe.
Hore u soco, waa iska warhaynaynaa. Mar kasta ha naga maqnaa, noo imow, nala Baashaa, nala joog dukaankaaga markaa gadanaysid.
Insha Allah.
Maanta wixii ka dambeynay dhahaaga ilaa ku arka farxad.
Markaa wax dareentidna anagana soo qabso, farxad nolo qaado, walaalaha garabkaaga taagan, okay?
May maqlaysaa, abaayo?
Abo, abo.
Warka waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyada qof kasta dream uu leeyahay. Maanta ijaar kuma jirtid, guri dhul adi aa leedahay haysataa. Maanta guri adi aa leedahay aad degan tahay. Maanta walaala 17 sano aadan haysanaad u rafaadaysaad heshay. Maanta caruurtaada waxbarashadooda kama fikiraysid. Maanta cunto iyo risaqna kama fikiraysid. Intaas gacantaada ku haysaa.
Jasaaka Allahu khayra, Ilaahay.
Caafimaadka Rabbiyaa bixiyo. Haddii culays kugu yimaadana garabkaaga anaa taagan, oo waxaa taagan Katriina oo tiimka odhana garabkaaga taagan. Sida aan walaalnimada u saxiixay anigu waa iga lilaahi.
Jasaaka Allahu khayra.
Hadal dambe lagama soo celinayo. Garabkaaga wixii culays uu kugu yimaado, qofkii garabkaaga istaagi lahaana wuu joogaa, waa aniga iyo walaalahayga garabkayga ah. Inta qof bini aadan ku fikiro waa deegaan, meel deegaana inuu helo, ilmihiisa waxbarasho iyo caafimaad u helo, wuxuu cuno helo, ganacsi yar helo, ijaar aan la weydiinaynin.
Sister.
Intaba soo iskuma haysatid.
Maanta horumaraa Maasha Allah.
Hor u soco, baay. Hor u soco.
Tabaaraka Allah. Maanta horumaraa gaarsiisana wallahi.
Abbaay, halan kuu sheegaa, ana maanta walaasheeda ila dhashatay hadday garabka midig ii taagan tahay, adin bidixa ii taagan tahay, taas la soco. Anaa mar waliba garabkaaga taagan iyo all of them, insha Allah.
Haye.
Loonaysa.
Waa mahadsantaa, bayo. Fasax. Maxaa noo dhiman? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman oo rabtaa inaad sheegto? Marka hadal maana kuu dhiman.
Waxaa rabaa biiska qudaarta iyo alaab macmacaan oo baaldiyaal ah ku samaysto.
Diyaar waa, bayo, bis diyaar waa.
Luuqi la soo hadal, insha Allah.
Dhib male.
Samayn taqaanaa mahano?
Ah.
Haa, waa aqaanaa.
Haa, macaankaagana meesha ku korsamayso, maasha Allah. Marka adoo rajan ku arkayna, insha Allah, ducana.
Wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa horta annaga hawsheeni waa noo dhammaatay. Gurigii waa dhisanay, gabadhii waa dejinay, waa soo rarnay, deymihii magaaladii loo xaafadii laga soo raray looga lahay waa kasoo dhiibnay. Wax walba wallaahi way noo fadhiyaan, Ilaahan uga mahad celinaynaa. Waxaa dhiman keliya miiskaas macmacaanka iyo waxyaalaha macmacaankaas la sarsaaraayo. Qofkii rabo waa idin yabooha, anigu waa awooda, hadda idin sheegaa, ma ka laba labaynaya, xataa waa haystaa. Haddii uu jiro qof dhahaya maslaxow aan walba dhinacaas ka soo galo, waa soo dhaweynaya. Lambarka usoo dhiga, usoo dirsada haddii la helayo waaye. Haddii aan la helaynin, aniga intaas dusha saaranaya.
Maslaxa, wax badanaa dusha saartay, ilaa khayraa ku sii masdheh.
Ah, may, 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 ma ka laba shakinayo wallahi bayo, ma ka shakinayo.
Wallaahi intaa hoos
Fahmi, maxaa dusha saaranaya dhahday?
Waxaan dhahay miis iyo macmacaanka qof dhiibanayo uu joogo.
No, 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 still, still, still waa la bixinaa, la bixinaa, la bixinaa, waa la joogaa.
Maslaxo adi hadda inta
Anagaa joogno, anagaa joogno. Waxay qiimo ay ku imaanayso, maslax, keligaaga dusha ma saaranayso. Waxay qiimo ay ku imaanayso anagaa kula joogno.
Maslaxo, salaamu calaykum, abti.
Haya, diyaar waaye go'aan.
Hal mar ii kaadiyo, fiir maslaxo.
Salaamu calaykum. Hal mar Najma.
Najma siiya abay.
Hal mar siiyo.
Najma, hal mar isii abti.
Hal mar.
Najma, hal mar abaay.
Haye,
Najma siiya.
Okay. Laab hal mar Najma sii ka qaadan.
Maslaxo.
Abay.
Horta bow, wax danbaa dusha saaris. Aniga fiiri inta shay oo hadda inaa kusoo wacay horta luuq qalise, haddii lacagta aa dhiibto keliya maanta inta ahaaleed wax dhaaxaa qabiya noqon lahaa. Waxaa xalis maanta markaa kala sheegaya.
Waxbaa sheegin abay, waa ku baryaa, jooji.
Halkee tahay? Laakiin inta kale walaalahan kale u daa, laakiin wallaahi intaa qabato horta wallaahi.
Jooji, sheegin. Sheegin. Usoo dhiga lambarka usoo dhiga. Qofkii sadaqadaas ku darsanaya lambarka usoo dhiga, insha Allah. Revolutkana maxaa la dhahaa, Turki luuqan kusoo dhigaya ama haddii kale lambarka Ingiriis ku dir.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Luuqay kusoo
Annaga tiimkaan kamidna abtay, culays intaa issaari karto waa issaartay. Walaalaha Soomaaliyeed 1100kaasaan uga faa'iidaysanayaa maanta. Anigoo afka tiimka ku hadlaayo, hilmaan hadal kuma jiro. Walaalayaal, gabartan xaaladday soo martay waa ujeediin. Walaalkan maslax intuu qaban kara wuu qabtay. Maantana wax kaloo badana loo baahan yahay. Bil Ramadaana soo socoto, weli gabartan walaashana farinjeer guriga uma yaalo, anaa dhahaayo. Marka bal maanta 1100kiinaas qof aan isku dardarno, qof kasta wixii karaankiisa ah, si gabartan walaasheenna waxyaalaha ka dhiman loogu dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Nambarkaa lasoo dhigo.
Hadda waa kaas firinjeerka aan sirta kugu sheegan waa sheegtay.
Biblekaagaan kusoo dirayaa. Haye, walaalaha Soomaaliyeed, maanta haddaan gabartaas u istaagi weyno, cid aan u istaageyno malaha. Waa gabar ciyaalkii ah. Maasha Allah, maanta laba intaasoo sano Dhib iyo rafaad kusoo jirtay, aabba la'aan, hooyo la'aan, ehel la'aan, tol la'aan, naxariis la'aan intaba kusoo nooleed.
Fridge besaa dhiman wax kale ma dhiman.
War maanta aan garab istaagno. Bal maanta intii ay soo martay kamaba tirtiri karnee.
Marka awr ma dhamaysa.
Bal aan isku dayno ha oynin, ha oynin abaay, ha oynin.
Hadhow oo intaas ugu sii dartide oo hal marta isugu soo total garee inta rabo.
Bal maanta aan isku dayno inaan wax yar u samayn karno, wax yar ee ku nafaasi karto, wax yar inaan u samayn karno biidnillaahi kariim, annagoo bili aadan waxba uga raadinaynin Oo Ilaahay dartiis u samaynayna.
Laabto may maqlaysaa?
Ha haba waa ku maqlaa.
May maqlaya Abo?
Ha.
Haa, ma intaasoo maanta dhan waa sii wadi doontaa dadka. Waxaa hal mar u total garaysaa, u sheegtiin. Maslax ma joogtaa inta iska rabo horta Firiijka asagaaba saddex
Waa joogaa, waa joogaa. Dhegeysta marka.
Saasaa wanaagsan, Saasaa wanaagsan.
boqol ah.
Anaa idiin sheegaa, dhegeysta marka.
Ah, isku dar.
Waxaa waaye Waxaa waaye isku darkeeda dhan idiin sheegayaa. Cimriga ceeb laguma sagootiyo. Horta frinjeerka wataa laabta waa aad iga qaldan taabta, laakiin waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Frinjeerka anaa hore usoo qiimeeyey, 300 iyo waxaa la yiri iyo $50. Waxaana u doortay frinjeerka wax kale ma ahan, maadaama guriga koronto ku jirto, biyo ku jiran, Ramadaanna imaanaya, meesha ay joogtana meel qoraxa oo kulul ay tahay, inay baraf iyo jalaato iyo wax ku gadato oo lacag fiican ay ka samayso. 350 frinjeer.
Nafteedana u anfaco.
Ha Nafteeda u anfacdo. $350 waay frinjeerka. Waxaan ku daraynaa miiskaas la sheegaayo iyo macmacaankeeda ma badno. Miiska dhanba lagu sheegayo $50 ma dhama, xataa macmacaanka dhan lagu sheegayo $100. Adiga boqol iyo konton ku dar.
Adi shan boqol way ka badan tahay, shan boqol.
shan boqol oo Dollar gabadhaas miiska.
Adigu 600 700 waa.
Maya, 500, 500, okay, waa maya.
Naa, 600 waa sababtay ku tahan Kuu sheega.
Haye, lix. Haye.
Hadda maslaxo anaga, hadda maslax middan qadiya ugala taaganaha waxay tahay inuu wax qabto. Hodhow wuxuu ku leeyahay intaasaa ka dhimanad anaa ku daraayo. Isagana marka ugu horeysa walaalaha horta waxa uu usoo bandhigtay 350-kii already isku dar, 200-na waxaa siisaa iyo jajab oo dhan ba macmacaanka isku sii.
Haye. Haye.
Waa 600.
Iyo kontonka miiska haye.
Ha.
Sax waaye.
Ha. Marka hal mar 600 maanta intii nolosheeda dhan inta usoo qabateen intaasaa u dhiman.
Boqol waay, ha, lix boqol xataa waxay wixii oga hara ayada waxa ku samaysato fadhi iyo waxa iskaga camirato.
Haye, ku socod marka.
Ha.
Yaa soo dirsanaya?
600 ha loo bilaabo.
Walaal mar dhac waa kiiskeeda maanta meeshaas ku xirmay. Dib dambe waxaa waaye aan ka sugnaa ayadoo taajiro inta timid oo ayada geeskeeda wax ku darsanayso insha Allah.
Haye, aan ku socno marka, aan ku socno. Yaa wax ku darsanaya marka? Yaa wax ku darsanayo? Ilaahay idinkiis wax walba ku dhici doonaan insha Allah. Cid wax ku darsanayso aan uga ducaynaynaa. Waa bas tagay waaye, howl badan oo lasoo qabtay, meel dhowr kun oo dollar kusoo baxday. Uga qayb qaado 50, 20, 30, 10, waxa awooda $1 xataa ku darso. Lambar 09 u dambaysa $4 soo dirtay. Jazaaka Allah. Ku socda, way bilaabatay, way bilaabatay. Haye.
Ilaa toddoba hal mar u aruur gabar baa ani 30-aan soo qortay, maasha Allah, insha ku dirta soo sheeg.
Hal mar.
Lix ilaa toddobo khasaalada usii dhiman xitaa waa qof degay, waa iska garan kartiin.
Khasaalada wallahi sax waaye. Haye, aan ku soconna, aan ku soconna.
Khasaalada usii dhiman.
Sharaf qofka Ha, sharaf waaye, wax walba sharaf waaye.
Lix ilaa toddobo.
Sharafta aan ka xigsanay insha Allah. Ku socda. Haye, abaayadii Sweden waa soo hadashay, maasha Allah, $5 soo dirtay.
Ayo waa igaga qaaday.
Ma baaqanaysa gabadhaas, gabadhaas ma baaqanaysa, ha sugin inaa baaqato. Ilaahay khayr ha siiyo, u duceeya mar walba. Haye, dhamaystirka idinka rabnaa, dhamaystirka idinka rabnaa. Maanta guushii aan gaarnay uga qayb qaado, wax yar ku darso, nala sheega guushaas. Ha, guushaas nala qaybso, guushaas nala qaybso. See nogula qaybsan kartaa? Baabuur tagay ee socda wax ku darso. Ha, baabuurkan tagay ee socday wax ku darso. Inta dhama Ilaahay noo dhammaystiro. Waxaa soo dirtay Xamdi, $1 ay soo dirsatay, Xamdi Maxamuud, jazaaka Allah. Haye, yaa kale? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya? Ololahaas hal mar ka qayb qaadano. Saddex qof, afar qof aa keliya u baahanay, saddex qof, afar qof.
TikTok Maxamed.
Ma soo hadle?
Ah, 50.
Maasha Allah.
Masha Allah, 50 ugu darsada. Thank you, my brother. Only marka waa kaasahe, ku socda, ku socda, maasha Allah.
Maslax, raali ahaa, gacanta hool ku jiriye. Meequu noqday lacagta?
Toddobo. Adiga toddobo ugu dambeynta.
Okay, ani Okay, ani €100 Maslax akoontigiisaan kugu soo diraa hadda, hoolaa gacanta ku
Akoonkii insha Allah haa kusoo dir rasiidka.
Insha Allah.
Say, thank you.
Akoonka Ingiriiska yaa kii lambarka Ingiriiska ma haysaa?
Kii Ingiriiska kaasuu haystaa ku kala.
Ku dir. 100 ku dir.
Kan Ingiriiska hadda lacagta inaan usoo wareejiyay noqonay. Revolut ma kugu soo diri kari?
Revolutka ni waxoogaa ka bixintaa waxoogaa problem u noqonaysa no.
Bangi Yurub kale ma isticmaashaa?
Yurub kale, bangi kale maya, maya.
Dib wala anaa xalinayo intaa hawshan gacanta
Katrina luuqa wadaa baastarka.
Haye haye, ani fiiri labaatan. Haye, ku socda, ku socda, waa idin baryayaa liisaajinin. Katrina waa labisanaa baa waxaa ii taagane, maasha Allah.
Ku socda, ku socda, ku socda. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii ma la dhihi jiray? Is the last
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laabtoo ku jeeda, laabtoo ku jeeda, abti guulayso. Ku socda, ku socda. Hal mar hadlaya, waa labisana, lacag uu soo diraya.
Isaga saarnaa.
Ha soo saara. Haye, ku socda ya. Kaaga lagaagama sheegin.
Thank you, haye.
Xisaab Xisaabta noogumaadan jirin walaasheen, walaasheen.
Ani maya, aniga hal hadaloo xun igama sheegi karta, habaryarteedaan ahay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysta abaa, aan dhamaysta mar.
Mana xumaynin.
Hal mar aan dhamaystin adeer.
Haye.
Annaga walaasheen oo noo sharfan oo kuwiin noo ah oo madaxa korkiisa ii saarnaa aniga ii tahay shakhsiyan. Hadda markhaatiyaa ka tahay, muslimka nala joogana markhaatiya ka yihiin. Waxaa kuu soo haray dacwo aan leedahay nalooma keenin, Najma kaama soo dacwoon, kiiskan laguguma soo darin, sababtoo ah haddaad meel uga jirto.
Haddaba hal wax ma idiin bidhaamiyaa idaan ogeyn.
adaan bareefad Hay, noo sheeg marka.
Lacagta Oomaar laguma lehay, annagoo dhanaana lagu wada leeyahay arooska qabanqaabinayna.
Kow.
Lacag Oomaar lagu leeyahay oo intuu lunsaday cunay oo akawnkiisa ku dhacdayna ma ahayn. Ee lacagta waxay ahayd meher ninkii odaga wiilka dhalay gabadha dhalay uu diiday inuu meherka gabadhi noo meheriyo ilaa lacagta farta laga saaro $1,200 mise 1,300 ay ahayd.
Waa garta.
Kadibna lacagta $300 waxaan kasii 1,300 gabar Xamar joogtaan ka daynsanay, 800 aan u dirnay mise 900 ahayd, 300 aan ugu hartay, waa u dirnay. Haddadaan maanta ayadana lacagteedii qaadatay. Najmo lacagta kale say u qaadatana waxa waaye, Najma waxay weysay qof damiin u noqda oo la taga xawilaada. Kadib markay weyday lacagtii 500 ahayd waa la soo celiyey. Najmana lacagta already way use garaysay oo jeebkeeda ka use garaysay.
Waa garta.
$150-na wuxuu u maqnaa dad banaanka lagu celinaya arooska ayaa Omar wuxuu yidhi soo geli dadka waxa wada cunaane, sadaqada wiilka ha loo duceeyey reerka arooska ah. 650 horta saasay noogu yeelatay Najmo, annagoo dhanayna nagu wada lahayd. Waxay Omar Najma ku leedahay oo ku dacweyn karta maaha lacagta, haddana annagii ay nagu laheedaa farta ka saarnay.
Aniga muhiimadda marka kuu sheegay, dhegeysa marka.
Marka Omar magaciisa maba soo geli karaba meelna kuma
Wuxuu kusoo galayaan kuu sheegaa, dhegeyso. Asaa is soo geliyey Omar, annaga cidna nagama difaaci karto in adeer. Omar asaa caytamay, asaa xadgudbay. Marka annaga sharafta ku wacan oo walaalnimada iyo wanaagga aan ku wacan oon runta u sheegnay oon ku dhahna waxbaa lagu haystaa Omar, hal eray oo qaldanna aan la dhihin. Jawaabtii Omar uu ka bixiya waxay caddaynaysaa Omar inuu dembiile yahay.
Wixii qarsoon ma ogi, wax idiin qarsoon ma ogi. Waxa korka unbaa ka hadlay.
Qolkaana laga wacay. Dhegeyso. Najmaa timid oo lacag sheeganaysa. Najma markay lacagtii sheegatay
Ee hadda aniga waxaan ku leeyahay ifahan, Najma timid oo lacag sheeganaysaa leedahay, anna waxaan ku leeyahay Najma lacag kuma laha Oomaare, annagoo dhan ay nagu lahayd macala iyada ku daro aroos.
Asagaa laga rabay soo fiira bay.
Way ku le maya.
See looga rabaa? Maba lagu leeyahay qof waxaan lagu leeyahay maxkamadan lagu leeyahay looga yaray.
Meelaan kaaga sheega, Joker, may maqlee? Meel looga lahaa ayaa jiro. Waxay tiri 650 oo horey ugu lahaa iyo 650-kii dambe dhahay.
Arooska.
Horey bay lacag ugu lahaa.
Haa, taas hore aniga ma ogi, taas hore waa ugu yeeri kartaa, sax, definitely.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Marka eragayga dhamaysanaa, Nimca Joker, aan ku dhameeyo. Sababta Omar aad u soo geliyaan kuu sheegayaa. Najmaa timid, lacag hore 650 aan kula hayay tiri, iyo 650 dambe oo lacagta arooska aniga iga gashay tiri. Markaan weydiina jes jes iyo edab darro igula hadlay, taasna kama Sug, maya, qoraa waxbay isdhaafsadeen.
Kama qaban.
Aniga waxaan rabaa ay tiri xoolahayga meel in la igu sheego. Anaa weliba waxaa usii raaciyey intaad halkan igu timaadeen 500 la aruuriyey, 500 adaan kuusoo diree, haddaaba deyn kuleedahay maxaa 500 u qaadan weysi? Anuu la kaftamaya, fiiriya, sheekadii kaftan waa dhaaftay. Si caadi ah waxaan u iri Omar qolkan wuu yimaadaa, saaxiibkan waaye, waa waceennaa, haddaa wax ku leedahayna hadalkan meel dheer maba gaaraya, meeshaan wuu ku dhammaan doonaa. Intaas markaan ku iri Ha, WhatsAppaan ka wacnay, way ka qaban waaye, livekaan loo share garay.
Uga shirgareeyey. Gareeyey.
Ha, livekaan ka wac, maanaa caadi u wacay, WhatsApp ka wacay, way ka qaban waaye. Livekaan loo share gareeyey, shareta ma waa taqaanaa marka qofka loo share Aan dhamaysta bay, aan dhamaysta.
Horta dhegeyso. Aniga qolkan waa ka tirsanahay, qolkaaga Maslax waa ka tirsanahay.
Waa sax.
Oomaarna wuu ka tirsan yahay. Ani qolkan sadaqa waa ka baxsadaa, qolka Oomaarna sadaqaan ka baxsadaa.
Waa sax.
Labadiinaba labadayda garabaa tihiin, walaalahay tihiin. Maanta haddaan halkan sadaqa ku aruurino oo sadaqadii lacag balance ah ka soo harto, Katariina lagu leeyahay, Maslaxa lagu leeyahay, aniga Niciimaha laigu leeyahay, waayo tiimka waa ka tirsanahay.
Waa sax.
Oomaar lacagta arooska wixii balance oo ka haray aasa tiim oo xataa Najmo ku dar ayaana lagu wada lahaa. Ee Oomaar lacag uu lunsaday ama jeebkiisa gashta ma ahayn lacagta. Marka maxkamadda Heeg xataa haddii looga yeero kayskaas, Oomaar waa group. Annaga saa adiga Maslaxoo tiimkaaga uga tirsanoo group ah u nahay ah, xaggana group loo yahay. Wiil Cali Awees la dhahaa la aroosinayay, lacag cunto lagu cunay arooskaa la rabay, dadkaan ka guranayna arooska markuu naga dhammaado howsha dhinac nooga dhacdaan dhahnay. Hadda marka saasay ahayd sheekadee, Oomaar lacag lagu leeyahay ma ahayn.
Hadda soo nooma sheegaysid, abaayo. Waxaa la rabay hadalka aan isla fahanno, inadeer. Waxaa la rabay sida adiga wanaagga hadda aad u sheegayso, as a group aan nahay, soo maahan? Markaan wacnay oo mar intuu yimaado, war lacagta aniga Maslaxu laygu maray, saasay ku baxday haddii la yidhaahdo, isla meeshaan ta lacagta lagu aruuriya lacagta lagu bixin lahaa. Erayga qaldan iyo dhibaatada iyo inay meeshaan wax soo gaaraan, Oomaar asaa gaarsiiyey oo dhinaca xun ka abbaaray, wax annaga aan nagu jirinna asaga yani noo muujiyey. Xumaan naguma jirin, qalad naguma jirin, lama aflagaa doon. Oomaar mi ahaa? Anaaba hore ka wacayba. Katarina wacday, waa loo soo ergareeyey. GB baan ku joogaa, mana soo koraayo qolkaan xunka uu yidhi. Lama caayin, looma gafin. Haddaa sida sharafta la hadda aa noola hadashay oo Oomaar noola hadlo oo yidhahdo, walaalayaalow, war saanay saanay wax ahaayeen, lacagtana noocaasay ku baxday, aniga laguma lahan, intaas nooguma ekaysiinin. Waa baxya lifekiisoo soo furtay, haddana isla qolkii oo arooskaas lacag $500 aan uga darno uga aruurinay uu haddana aflagadeeyey. Tiimkayga inuu ku xadgudbana qaladay ku ahayd ayadana.
Okay, hal su-aal ma ku weydiiyaa, Maslaxo?
Ma dhamaysan karaa, abaayo? Oo diyaar ku ahayn.
Haye. Haye.
Waa baxay, qolkiisuu soo furtay, si allaala sow asaga doono u hadlay, sow asaga doono ayuu horta u hadlay. Haddii marka aysan xumaan jirin, aysan adigu sheegaysa ay sax tahay, oo maar xaggee kuleelkaas ka keenay? Xanaaqa intuu ka keenay? Inuu annaga nagu xadgudbo maxaa ku kalifay? Inuu yidhaahdo aniga qolaa laygu shidanaa, qolshidasho maxaa keenay? Intaas keliya waaye. Haddaa saa ila hadashay uu noola hadli lahaa ama noo imaan lahaa, intaanba sooma garteen. Su'aal alla su-aasha rabta weydii, Jokeray.
Okay, hadda lacagtaas Najmo gacanteeday ku haysataa, ma fahamte?
Waa gartay.
Najmo $600 aniga gabdhaha saaxiibaday, asxaabteena tiim Oomaar oo dhan haddaan nahay, waan gurnay lacagtii Najmo, waana u dirnay, ma fahante?
Waa gartay.
Lacag waxaa jirto oday iyo habar waayeel ah oo hadda ka hor ayagana guri loo dhisay kasoo hartay balance ah iyo $100 oo Oomaar sadaqa uu ula baxay magaalada Hargeysa ee u dirtay wiil kaloo Habar Gidir oo Xamar jooga, fanaan oo la qalayay, lacag $100 oo Oomaar uu ku darsaday ay bixisay. Laba gabdhood oo masaakiina 50 50 dollar ee Oomaar ka siisay iyo 300 oo kaleeto ay tiri guriga iyo reerkaasaan ku daray. Lacagtaasaa jirto. Lacagtaas Oomaar lacag u qaatay maaha, iyada laftigeeda waa lacag sadaqooyin ah uu iga sii bixi yiri, which is not good ba qof inuu dhaho sadaqo qof kale iga sii bixi waa qalad. Taas asaana eedda ku saaraya. 650-kaasna wuxuu yiri waan hayaa, Najmo waa u diraya, waxaan ka warsugaynaa ilaa iyo Isniinta. Hadduu ilaa iyo Isniinta diri waayana, qolka Bolonyo gabar la dhaho aan isugu imaano, qolkeeda aan isugu soo laabanaynaa, waan guraynaa, Najmana annagaa farta ka saaraynaa. Anaana mas-uuliyaddaas qaaday. Waa itaqaanaa Maslaxow, qof aqoon badan u leedahaa ahay, qof waxaan ahay qolkaaga ku xiran, qof ehlu sadaqa ah. Haddaa Ilaahay dartiis igu aaminayso kuna liqaysa wax walboo dhacay iyo hadal walboo lagu yiri, sheekadan halkan Maslaxo ku xir, wixii kaleetana aan aniga adiis kala soo xiriirno gadaal, insha Allah. Waana ku salaamaya.
Hal erayoo dambe kuma dhahayo.
Naciima ka dhamaatay waraa, Maslaxo.
Inta aad tirina aabbaay.
Isug horta, balaan kala dhamaanay, Bolonyo, please.
Banayo.
Ani Maslaxa lacag ku leeyahay, maxaa khaldan?
Diyaar.
Walaalay macaanay, naga daaya yaakhay, waa iska degayaa.
I'm that serious.
Marka waa Maya, wiilkan ha ii jawaabe, ma iga aamusi kartaa, walaalay?
Mayse sugoo ilmaadareyaalo dee ha kala dhamaado.
Hay, waa ku jawaab waaye. Niciimaha, Niciimo ka dhamooba, Maslaxo. Haye.
Waa ku salaamaya inaad soo dhawo. Nicmo Joker, intaas aad tirina waa isku nahay, walaashii madaxa ii saarana waa tahay. Kuma gacan dhaafin weligay. Dadka aan xadgudubkooda necba aad ka mid tahay, wallahi been kuma sheegaayo.
Madaxa korkiisa ii saaran tahay. Hal eray oo dambe ani kuma soo celinayo. Qof ayaa go'aamin karto meeshaa rabta ujeedi kartana waanahay dhinaca wanaagsan. Adaana kaaga dambeeya, wabillahi towfiiq.
Najma habaryar, may maqashaa qalbi? Habar, anima kaa dhumaa? Meeqa sana ani adi isnaqaanaa, Najmo?
Boqol.
Habar maxaa?
100,000 oo gabar oo madaarooda mudaawiye ahaato waa kaa kalsoona, 100,000 oo gabar.
Ani igu kalsoonow ilaa Mondayda, habar, iga warsug.
May noolaaw inta ogaa dad u xumeynaa, weligaa ima xumeyna khayr.
Habar yar, I love you. Ilaa iyo waxaa iga warsugtaa Monday, insha Allah.
Naciimo, gartaan kale maa gashid maslaxi aniga maslax waa ku salaamaya ii waran.
Kaana adinkan idinku nacay socda.
Ninka aniga waxaa igu dambeysay isagoo soy soy, hadda sadaqa mu isku bedelo. Maslax, warkiisii ii waran.
Balay aadan ku salaamaya warkiisii.
Long time, wallahi bilaahi yaa.
Aadan
Qolka qolkeena soy soydu ahaan jiray. Hadda muxuu isku bedelay? Sadaqo yaa.
Aadan kugu xiisay, dhinac kastaan u seexanahay, aadan kugu xiisay.
Waxaa haddana gurigii aan dhisnaa famani tusnaa.
Mondaydan inaysan ahayn way ogtahay, guys, caadi iska dhiga. Monday ayada hadda u tahay, Mondayda kale inay tahay.
Naciima, maslaxa lacagaa kule, lacagteedan goormaa la guraa?
Habar yar, waa Mondayda kale yaa Najmoy.
Isbuuca dambe waa.
Maya, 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 war hadday dhahdo bishaan ha
Dadkaan Mondaydan soo qoray.
Maslaxa ana lacagteeda goormaa isiina Walaalle?
dhamaata hal xataa maalahay.
Haddaan ku siinaya meeqa waay?
Anjuxan Joker Monday, Isniinta, Isniinta.
Isii igu dhufa lacagteeda aniga.
Yaa habar.
Lacag maslax ku leeyahay.
Qolkaagan ku qolkaaga.
Bolonyo naga deji niyo, bolonyo naga deji, please.
Maxaa la ii dejinaa runtii waa
Ee naga aamuse marka gabadhaan kala dhamaane.
Warka kale hela.
War gabadhaan waa ka dhamaatay, Naciimo, gabadhaan warkeeda meeluu
WhatsAppkan kaa soo wacaa, habar, iga qabo hadda waa soo
Waa isoo wici kartaa Isniinta, inaa Isniinta kalena ka wado ku ogaa ku dhah.
Haye, haye, habar macaan.
Naciimo, Najmo way u dhacatay, ma garat, lacagteeda way heshay.
Marka Kartaa Najmo, sheekadan naga soo gabagabay.
150 ay heshay.
Hal mar, hal mar, balay iisug abay, balay iisug, balay iisug. Naciim, adigana iisug. Najma, kaamirada furo, gurigana tus marka iyo alaabta soo ibisi.
Waa diyaar.
Hawsha adiga dhanba iyo buuqaagaan hore aan kuu fasaxnay.
Ma idiin dhista adinkana laandheere dhe, Najmo.
Aa walaa, waa shaqaysanaysaa. Waraa aniga maslax lacag.
Ilaan jilaac laguma imaan iyo iyo daacadnimo laguma imaanin.
Tiim Okay, haddaa tiim maslax xataa ka dhacaysiin, tiim maslax niima geynaayi, xagga nima geynaayi, laakiin ani meel ma aadayi, keygaan soo furaaye.
Anaga dagaalku nagula jiro maxay tahay?
Maya.
Horta su'aalan qabaa.
Wallaahi. Wallaahi magac wallaahi Wallaahi magacaas dhan ba liima sheegin, wallaahi inaan liisoo qaad.
Dagaalku nagula jiro maxay tahay? Horta islaantan yar meeg meeg
Habaryare Najma sheegin.
kumanka qoraynay midaan qaado heblaaya qalanja ugu qoranta waa nugu dhaga hadlaysa mugtaan markaan soo qoray.
Almariika. Almariikada.
Lacagta bixi, lacagta bixi. Habar, wax yar aan kaa qabsado habartaa ku dhiftaa.
Hay, ku soco.
Waxaan la yaabana horta ninka la dhaho Omar. Ana horta nin dadka sharfaan ku jira, sharafa agteyda ka mudnaa, laakiin maanta waxaan ogaaday xoogaa inay dabaalnimo ku jirto. Aniga qol intii lagu sheego horta war qol horta haddaad saddex daraamo sheegtid iyadaab la iska imaanaa. That's no big deal. Gabadhan walaasheeneed way noo timid meeshaan, ummadda u garqaadnay ahayd, gartiyaana galnay. Wax qol lagaaga shidanayaan jirin meesha, wax qol isku shitaan jirinin. Waay qolkayga hadaa igu shidat ama kaaga igu shidat ama kiisa igu shidat ama xaggayga, waa ogahay waxaa ku fiirsataa, waa sheegta, waa cadaysa, waxaa tiri waxaa ku fiirsadaa GB, waaba noo timaadaa GB ab nagu daawataaye, waa cadaynaysaye. Waay uga kaaga dhaadhacsantahay qol inuu ku shidanayo meeshaan? Qof walboo yimaadaa u garnaqda. Anaga wax macnaa qol adig gaar lagaaga shidanayo malaha, wax gaaroo lagaaga socdo male. Garta meeshan waxaan u qaadnaa hadday yimaado Trump iyo maxaa la dhihi jiray iyo isbursanaya, hadday anaga noo imaadaan bartaan gartoodan ku qaadaynaa.
Biden, Biden, Biden.
Hal kalmad, hal mar hal mar kelmadda GB, kelmadda GB ga saddex kelmad bisaan ka dhahaa, saddex kelmad bisaan.
Iyo Trump ku Maya, GB aan ku daawadaa uu yiri GB.
Maya, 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 waxaan ka wadaa qolaa laygu shidanaya, saddex kelmadaan ka dhahaa. Dhegeysta, aqli soo ma lihdin dadow. Ani dadka kuma gafo, qofkii igu gafana ma daayo. Dadka kuma gafo, qofka igu gafana ma daayo. Saddex kelmadaan ka dhahaa qola laygu shidanaa. Haddii qol lagugu shidanayo oo qolkaagu kuu shidan yahay, noomaadan imaateen. Dad aad adigu wax siin weysay, lacag u weysay, halkan $500 ugumaanan ururiyeen. Kow, qabso.
Kaa ceshto ka daa.
May, may, tan labaadaan ka jawaaba, waa dhamayna.
Anaa kaaga dhigay.
Tan labaadaan dhamayna inaad er tan labaad ii ogolow, waa ku baryaa. Inta loogama aruuriyeen. Kow, hadduu qolkan GB yahay. Kow, tan labaadaa kuu soo hartay, adiga iyo aniga, Omar, aniga iyo adiga, yah, you and me, haddii la xisaabiyo caannimada aad sheeganayso, aniga film aan fasiray shaleemo uu ka shidan yahay aad waardiye ka aan jirta, brother.
Codkayga lacag lagu iibiyey, lacagta laga helo aad Gaalkacyo ku cuni jirtay. Hu marka adig maa GB ah masana GB ah? 4 beri haddaa inta haysta aa isturturto ood ciidda iyo barafka isku turto, adi maa GB ah masana GB ah?
Maya, adaa GB muu dhihinin, anaa GB ku daawado dhaha. Qofka been lagama sheego. Anaa ma maqlin moogta adaa GB asoo ku dhahay. Wuxuu dhahaa laakiin anaa GB ku daawado, taasuu dhaha.
Hay, ku soco marka.
Adaa GB kama maqlin. Marka muhiimadda waxay tahay, maye, ii timaado walaasha ila dhalato ay tiraahdo garaa lagu qaadaa, gartaan ku wada qaadaynaa si toos joker soo.
Aniga xaggayga.
Maslaxo, ma i maqlaysaa?
Cid uma tallaabsan karta, haa baayo.
Waa idin Salaama Katariina iyo Maslax.
Joker.
Okay. Najmama waxay tiri Niciimo Joker ima soo wicin may dhahday?
May, magacaaga lama sheegin hadda, no, ma maqlin.
Haa.
Magacaagana lama sheegin, baayo.
Najma lacagteeda anaa u hayay arooska ka dhimanayd, ma garatay?
Waa gartay.
Ibalaari, Maslaxo.
Haye.
Ma loo jeedaa screenka, habar yar Katariina? Akri arrinta. Najmo waa taqaan sawirka u saaran WhatsApp soomaa, Katariina? Coday iisoo duubtay, soo uma jeeda arrinta lacagta igala hadashay Najmo? Inta jeeraan wacay fiiri iyo qoraalkaan u qorayna akhri ee Katariina.
Haa, u jeeda.
Habo, lacagtii waan kuu hayaa, soo uma jeedid? Kaalay imow. Way iga diiday.
Goormay ahayd marka?
Codaa waa kaas.
Goormay ahayd?
Taariikhdana way ku qoran tahay, ismaba qarisaba, taariikhdana fiiri.
Noo fiiriyo, aawe, koray ku qorantaa taariikhda miya?
Maya, December, ma ujeedid? Labada Miisad gool hore.
December. December way, ha, December way.
December 26 waa 7 beri ka hor waa.
Friday, week hor way.
Haa, lacagteeda intaasaan u hayaa, raadinaya gabadhan, lambar way iga qaban weys.
Okay.
Codkaasaan u reebo, weliba codkaas waxaa ku duuban ma taqaanaa?
Ah.
Habaryarey, please, waa ku baryayaa, lacag $300 aan kuu hayaa, 53-aa kaa dhiman, inaan kuu aruuriyaan rabaa, ma rabo in tuuga la ii maleeye. Please, qolka ima oo daaqada soo qabsa, aan dhaho lacagta arooska balansigeedaan guraynaa si dadku lacagta usoo diraan. Markay iga diida, caawaan lacagti dhamaystira, isla caawana waa u dira, way haysataa lacagteeda, ma fahanti? 600
Oo lacagta qofka dirayba adiga waay miya?
Aniga waay lacagta qofka diro aruuriyey aniga waay.
Nimca Joker. Ha, marka Tabeebe markuu ayada wacaayay, Tabeebe adima usoo diray marka?
Tabeeba ani lacag uma dirina, gabar kuwiin la dhahan u diri, kuwiina u dirta. Najmana waxay tiri 600 way soo gaarta, habar Niciima, waa kaa haystaa, sidii aan ku kala tagnay. Wicitaankana ani waa kanaaba, waxaan ka haystaa approve, kaalay anoo dhahayo waa kaasa halkaas qoraalka xataa Najmo u qoray.
Nacima Joker, inaad ma maqlaysaa?
Haa.
Adiga kiiskan hal meel oo xun aad uga jirtana ma jirin, kelimad xunna.
Thank you.